Halkani waa EBC News. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka galabta. Taariikhdu waa 17-ka bisha Juun 2025-ka, waa maalin Isniin ah. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn dagaalka Iiraan iyo Israa'iil. Dalka Maraykanka ayaa laga cabsi qabaa inuu dagaalka kusoo biiro kadib markii xalay shirkii G7 madaxweyne Trump uu ka cararay. Waa tahay daawadayaal, warkaas oo faahfaahsan, daawasho wanaagsan. Dagaalkani waxa uu galay marxalado adag, islamarkaana waxa uu galay weji kale, waayo waxa uu dhici karta in hadduu sii socdo 2 casho, 3 casho oo kale, in dagaalkani uu noqon doono dagaal weyn oo ku faafa Bariga Dhexe. Labada dhinacba weerarada ay qaadayaan waa kuwo khasaare u geysanaya waxyaalaha loo yaqaano infrastructure-ka, kaabayaasha bulshada, xarumaha dowladaha ayaa laska abbaaray. Xalay Iiraan waxa ay soo qaaday weerar aada u culus oo lala yaabay, isla markaana ku kaliftay madaxweyne Trump inuu si deg dega uga soo baxo shirkii G7-ka ee ku jiray. Israa'iil iyadana waxa ay shalay weerar ba'an u geysatay magaalada Tehraan iyo meelo kaleba. Waxaa ka mid ahaa meelaha ay baabi'isay telefishinkii qaranka Iiraan oo ay iyadoo live lagu jiro ay qabteen kaamarooyinku qaraxa ku dhacay bilinkaasi. Dhinaca kale, warshadii leerhka ee magaalada Hayfa gebigeediiba shutdown baa laga dhigay, waa ka kac, waa la baabi'iyey. Marka weerarkii xalay Iiraan ay soo qaaday waxa uu geystay khasaaro ba'an oo xoogan oo saameyn weyn ku yeeshay gudaha Israa'iil, laakiinse miidiyaha Israa'iil iyo miidiyaha reer galbeedka intuba waa ay qarinayaan wixii xalay dhacay, waana la yareeyey in la helo wax xog rasmi ah. Waxa keliya oo miidiyaha laga helay social mediaha waxa ay shacabku soo duubayeen moobaaladooda oo ahaa gantaalo tiro badan, sida aad arkaysaanba cirka qariyey, iftiimiyey. Waxaas meelay ku socdaan lama yaqaano meelay ku dhaceen. Warar kale waxay sheegayeen in xalay weerarkaasi ay Iiraan ku beegsatay xarumo muhiim ah oo sensitive ah oo aan la garanayn waxay yihiin, islamarkaana ay dowladdu mamnuucday Israa'iil in xog laga bixiyo, wax warana laga helo. Laakiin khasaaro ba'an ayaa xalay gaaray, waata ku sababtay in madaxweyne Trump uu ka baxo shirka. Trump isaga oo ku jira shirka ayaa loo soo sheegay warkan khatarta ah. Kadib si deg dega ayuu u codsaday inuu ka baxo shirka. Uu u sheegay guddidii kale shirka kula jiray. Waxa uu markii uu soo baxay diyaaradda soo raacayay, waxa uu yidhi heereyo kooban oo ahaa hanjabaad weyn oo u diray Iiraan, isla markaana waxa uu sheegay dhammaan shacabka Iiraan hasaga baxaan magaalada Tehraan, oo ahayd dagaalka miidiyaha loo yaqaano psychological warfare. Idaacadda Fox News oo iyadu warkan faafinaysay ayaa waxay sheegtay in madaxweyne Trump uu dalbaday guddida nabadgelyada qaranka si deg dega inay isugu yimaadaan qolka shirarka deg dega lagu qabto ee madaxtooyada Washington, taasoo macnaheedu ka dhigan yahay in wax weynay soo kordheen oo emergency ah, isla markaana ay dhici karto in Maraykanku uu dagaal u diyaargaroobo. Warar kale ee wargeysyadu sheegayaan waxaa ka mid ah in Maraykanku uu soo diray diyaaradihiisa dagaalka iyo maraakiibtiisa dagaalka ay usoo dhaqansadeen dhinaca Bariga Dhexe, taasoo macnaheedu ka dhigan tahay in uu dagaal gelayo Maraykanku. Khubaradu waxay sheegayeen in hadalkan iyo actionkan uu sameynayo madaxweyne Trump ay tahay propagando iyo cagajugleyn si ay Iiraan u baqdo oo ay isu dhiibto. Dhinaca kale, Netanyahu waxa uu soo wajahayaa dhibaatooyin badan oo fara badan, waayo dagaalkii waa ku guuldaraystay, kii Gesa waa ku guuldaraystay, kan Iiraan waa ku guuldaraystay. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay isagii ayaa hadhow dhibaato kusoo baxaysaa dowladdiisa, isagu waa la cunayaa, waa macnaha waa la ridayaa dowladdiisa. Sidaa daraaddeed ninkani waxba biyo banaanka kama yaalaan. Netanyahu waxa uu doonaya inuu dhooqadan sii walaaqo, Iiraan uu meesha burburiyo intuu burburin karayo, Maraykanka intuu ku jiidi karayo dagaal inuu ku jiido si markaas ugu guuleysto. Laakiin way adag tahay, wax ma aha Maraykanku tallaabo uu ciyaar ciyaar ku qaadi karaa ma aha, waayo haddii dagaalka Maraykanku soo galo maxaa dhici kara? Waxaa dhici kara dhammaan dhaqaalaha adduunka oo dhan ayaa hoos u dhacaya. Iiraan waa ay iskala bixinaysaa, awooddeeda inta ugu dambaysa ayay gaarsiinaysaa, waxay xidhaysaa marinka Xurmus, Persian Gulfka loo yaqaano ayay xidhaysaa. Kaa haddii xidhana dhaqaale adduunka oo dhan dhulku gelaya. Maraykanku halkii Trump uu raadinayay inuu dhaqaalo badan uu abuuro oo soo celiyo dhaqaale Maraykanka iyo awoodda Maraykanka, waxa uu dhulka la sii gelayaa 50% 60 ayuu dhulka la gelayaa. Midda kale, ma awoodi karo, ciidamo badan meesha uma joogaan, ma awoodi karo inuu dagaalkan wax badan sii socdo, dhaqaale looma hayo. Iminka ayay dhiigbax ku jiraan dagaalkan hadda socda, waayo rasaastan ay isticmaalayso Israel waa rasaastii Maraykanka uu lahaa, hubku Maraykanku lahaa wey.
Marka waad ogtihiin kii Gesa waxa ka qabsaday ilaa hadda sida ay ula rafaadsan yihiin. Marka arrintan hadda dagaalkan ay wadaan waa dagaal hawada cirka ah, ma aha dagaal dhulka ah. Dagaal dhulka ahna Iiraan 100,000 oo 1 milyan oo ciidan bay haysataa. Marka haddii ay dagaal dhulkaa doonayaan inay Iiraan ugu galaan, way ku adkaanaysaa, waana khasaaro badanna ayaa kasoo gaaraya. Sidaa daraaddeed waxaa dhici kartaba in arrintan dagaalku uu ku jiheeyo caalamka dagaalkii saddexaad adduunka, oo ay reer galbeed kale ay u hiiliyaan Maraykanka iyo Israa'iil, xagga kalena Iiraan ay hiil ka hesho dhinaca China iyo Pakistan iyo Ruushka iyo North Korea. Haddaba faallada marka la eego dhinaca positiveka ah waa laba go-aan, laba daran midun samee. Labadaa go-aanna waxa uu ku xidhan yahay madaxweynaha dalka Maraykanka, mudane Donald Trump, inuu go-aankaasi qaato. Waa inuu dagaalka galo oo lasla baaba'o, ama inuu dagaalka joojiyo oo dhibaatada la joojiyo oo Israel la fadhiisiiyo. Labadaa wax ka dhexeeya ma laha, waayo dagaalkani waa uu soconaya waana lagu riiqmayaa haddii aan hadda si deg dega go-aan rasmiya laga gaarin. Ninka keliya ka gaari karana waa madaxweynaha Maraykanka. Dhinaca kale markaad eegto shirkii xalay G7, madaxweyne Trump iyo hogaamiyaasha kale ee Yurubiyaanka way isku fahmi waayeen arrintan dagaalka. Waxay doonayeen Yurubiyaanka in la joojiyo dagaalka. Madaxweyne Trumpna ma doonaya in dagaalka uu joojiyo, waayo wuxuu doonaya in Iiraan uu farta saaraan, isaga iyo Netanyahu qorshaa ka dhexeeya ay soo og yihiin. Sidaa daraaddeed bal waxaan eegi doonaa wararka kale ee ay soo saaraan ilaa galabta ururka G7. Kolba waxaa jira cajaaro iman, laakiin xalay wixii dhacay wax weyn ayuu ahaa. La socda haddaba EBC News, wararkan update-ka ah saacadaha dambe soo socda ayaan idiin soo gudbin doonaa.